Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena ayaan official, sidoo kale boggeena Facebook Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like la wadaaga asxaabtiin. Wixii fikir markaad inoo haysaan qaybta comment nagu reebi kartaan. Markasta aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno dhacdooyinkii ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay aad baraha bulshada u qabsaday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan marka hore waxay tahay: maxay tahay dhibaatada daba dhigatay maalmihii u dambeeyey, weliba toddobaadkan ama 2 toddobaad oo isku xigta, dadka caanka ah? Muuqaal waxaan aad u aragnay baraha bulshada aad u wareegayay, si gaara fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Qadar Keeyow. Muuqaalkaasi dabcan dadka siyaabooyin kala duwan ayay falcelin ooga sameynayeen, siyaabooyin kala duwan ayaan looga hadlay. Haddaba muuqaalkan ayaa aad hadalhayntiisa baraha bulshada ooga dhalatay, su-aalo badan ay dadku isweydiinayeen, dood badanna waa ay ka dhalatay. Dadka marka aad fiirisaan maalmihii u dambeeyey, indhahooda waxyaabo argagax leh ayaa dabcan ku beermayay ama ay la kulmayeenba. Tusaale, toddobaadkii hore waxaan ogeyn Baabajey in muuqaal dabcan uu isaga lahaa ama soo duubay, siduu sheegay Snapchatkiisa laga jabsaday, sidaasna ay ku yimaadeen baraha bulshada, dad uu aamina ay u geeyeen. Maanta ama xalay xilli dambe waxaa lasoo dhigay weliba aalada TikTok aad u qabsaday fanaanada caanka Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Qadar Keeyow oo dabcan wada sheekeysanaya, daanka ka shuminaya, something waxyaabo aad cajiib u ah. Marka su-aalaha dadku isweydiin waxaa ka mid ah: Shaadiya markan dabcan Qadar Keeyow ay hasaawaha la sameynayso ama barnaamijkan isdhexgalka ay la sameynayso xilli aan la qabin ayay ahayd. Dadna waxay leeyihiin waa hadda dhow maray Nairobi aaday. Arrintan ayaa dood badan ka dhalisay. Muuqaalkan kolley qof ayaa soo bandhigay. Dadka qaarna waxay lahaayeen xaaska Qadar Keeyow ayaa ka dambeysay oo waxyaabahan oo idil baraha bulshada ku faafisay, waxayna doonaysay in ay qof walba ay ka argoosato ciil ay u qabtay, sida la sheegay Qadar Keeyow. Taasi ayaana la ogeyn sababta kalifaysa waxyaabahaasi oo dhan. Muuqaalkan weliba waxaa daba socday weliba cod Shaadiyo Sharaf ay u duubaysa Qadar Keeyow, aan ka sheekeyn karin waxyaabaha dabcan ay ku hadlayso. Intiina badanna waxaaba laga yaaba inaad soo aragteen. Haddaba ninka ragga ah xaaskiisa waxyaabahaas ay sameynayso, horey ha u samayso ama hadda ha u samayso, haddii uu arko, maxay tahay go-aanada uu qaadan karo, ficilada uu samayn karo, maxaa laga filan karaa? Oo waxyaabaha aadka ilaa hadda cajiibku ay baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale waxaan arkayna wiil dhalinyara isna sheegay in xaaskiisii muuqaalo uu u diray qaas ah oo iyada ugu talagalay, sidaasna ay baraha bulshada kusoo bandhigtay. Sanadkan 2023-ka markaad TikTok gasho, commentiyada ay qorayaan gabdhaha waxay leeyihiin: "Sanadkan sanadkeeni maaha, waa sanadkii ragga." Dumar badan waa laga soo oonsiyey, dhibaatooyin badan waa loo geystay, laakiin hadda markan baasho waxay ku biishubatay dhibaatooyin badanna hadda kusoo socdo, kuwa horena ugu soo dhaceen rag Soomaaliyeed, oo waxyaabaha ilaa hadda dadku ay la yaaban yihiin. Sanadadii hore dhibaatooyin badan ayaa jiray, gabdhaha muuqaalo in laga soo fadeexeeyo, Telegramka la geeyo. Hadda shabaqii dumarka waxaa hadda kusoo dhacay rag Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkan oo kale la kulmaaya. Arrinta Shaadiyo Sharaf kulley aniga ka ahaan ayaan lahaan ma hubo inay hadda tahay iyo inay wax hore tahay, laakiin dadka aqoonta u leh waxay sheegayeen in waxaan ay yihiin wax cusub, Shaadiyana ay sameynaysay wax xadka ka baxsan, sharciga Islaamkana uusan qabin. Dee dhibaatooyin badan ayaa arrintaasina ka dhalan karta. Marka ma raba inaan falanqeyn badan ka bixiyo. War jira cakaaro iman ay horey Soomaali u tireed. Marka wixii dabcan kasoo kordha halkan aad kala socon doontaan. Waa mahadsantiin. Bal adiga fikirkaaga maxay kula tahay muuqaalka aad aragtay? Ma wuxuu ahaa muuqaal hore mise muuqaal cusub oo mar dhow soo shaacbaxay? Fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb.